Waxaad ku dhaantaysaan ciidankaygow, dig dam kufsi waa ceeb.
Qaybsanna wixii moogtahay.
Isaaqna godob baad ka gasheen.
Haye, mudgal sheekh markaa.
Qaladka la galayne.
Su'aalahan rabaa inaan kaaga jawaabay. Cidba ma difaaciyo mudgal. Horta Sheekh Dabca Sarow, waxaad samaysaa hadda hadalka markaad i siisay one minute baan su'aal kugu weydiiyey, waan kuu soo dhigay qolka. Maanta oo dhan waad hadli kartaa, energygeedana waad haysaa, intaad weliba nadaadisaad hadli kartaa. Marka markuu dadkula saaran yihiin keliya su-aasha lagu weydiiyo oo si fiican uga jawaab qofkana waxaad weydiinaysa markaa weydiiye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa tiri suldaanka reer Isaaq baa Etoobiya macnihii dhul ku wareejiyey. Suldaanka reer Isaaq waa Makhtal Daahir, waad garanaysaa, halgamaagii ninkii aad garanaysay weeye, halgamaaga ahaa ee Etoobiya dagaaladu la galay iyo dee gobonimo doonka ahaa weye. Horta suldaanka aad sheegaysa Etoobiya dhul ku wareejiyey magaciisa adaa ii sheegaya.
Hadda wiilkiisu soo lama socdaa? Maxaa maxaa kala socdaa wiilkiisu?
Inadeer Inadeer isug. Horta ma igu waafaqsan tahay?
Soo rabaaya
Horta ma igu waafaqsan tahay dee hadalkaan dhamaystay.
Soo maxaa kala Ina Maqtal, ina maqtal tagga soo maanta gaalkii ma raacin.
Suldaan maahan.
Dee hadalka isiinniyo muud galo.
Weeyaan suldaanka magaciisa noo sheeg.
Muudgal, muudgal dee garaad adigu inadeer muudgal, inadeer muudgal.
Meesha markhaati baan ka hayniyo dumar mana hadlayn, caawa dhan baan fadhiyaay.
Ma inaad labaad igula hadasheen buu leeyahay. Horta fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiya adiga, ninkii la dhihi jiray Farma, waxaa tiri diin baad wax badan ka hadashay, diintaad ka hadashay, weliba waxaad cayiday, Allah u naxariisto, marxuum kii la dhihi jiray Yuusuf Xaaji baad wax ka sheegtoo jaajuus ku tilmaantay.
Mujrim buu ahaa, mujrim. Hal maalin buu 190 qof ku dilay Kismaayo.
Okay, Yusuf.
One day, one day.
Yusuf.
Carruurtiisi baana joogtaan.
Yusuf,
Ilma Yuusuf Xaaji. Bashiir Xaaji baa hadda dadkii xasuuqay, ciidankii xasuuqay.
Waaye, muudgal, muudgal.
Nuuraddiin Yuusuf Xaaji baa lagu abaalmariyey.
Yuusuf Xaaji haddaad aaminsan tahay, Yusuf madiiniyan buu mujrim u ahaa mise maxaa xukunka aad mujrim kaga dhigaysa muxuu yahay?
Fiiri, halkan waxaan kuu soo saari karaa. Fiiri, ogaadeenka culimmadoodu markay fatwoodaan waa xaq. Nin Mareexaan ama Soomaali War waxaan ku hayaa Xasaan oo leh Liyu Boolis waa murtadiin.
Maya, muxuu mujrim ku ahaa ninkaas? Mujrim diinta
War waxaan ku hayaa Umar oo leh Liyu Boolis Waxaan ku hayaa Umar.
Warliyu boolis nala aadinay Yuusuf Xaaji. Yuusuf Xaaji baan dul taaganahay, Yuusuf Xaaji waa mujrim baa tiri, soo maa?
War Umaro War Umaro markii Mikaa'iilka la garaacayey leh waa murtadiin oo daliishanaya Ilaahay qowlkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Daliishanayaan kuu haya yuhuud iyo kiristaan muslimiinto iyo mu'miniinto sokeeyaha ka dhiganina gargaaryaal ciidan iyo col ha u noqonina. Kii gaalka raacana waa gaal, isagoona waa murtadiin, anaga ku hayna.
Su-aashan iga jawaab haddaba.
Waryaa.
Haddaad okay, su-aashan iga jawaab haddaba. Mudgal aamus.
War gaal la raaco waa gaalnimo. Mareexaanka gaalada raaca waa gaalo.
Warniyo dee aamus. Su-aal baan ku weydiinayaa, hadalkaanaa watay. Horta hadalka inaa hadda soo dhigtay maad ilowday? Waxaad tidhi Nuurudiin Xaaji waa mujrim. Okay, halkaa inoo dhig Nuurudiin Xaaji. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo diiniyan ah oo diinta islaamka ah oo wixii Ilaahay ku soo baray ah eed Yaban iyo Soomaaliya iyo Afrika iyo Aasiyaba aad u martay oo diinta islaamka iyadoo dhigi jirtay. Ninka dhowr iyo toban culimo ah oo aayado Qur'aana tafsiiriyey oo siday ahayd u tafsiiriyey, tiir geeyey, yidhi ragga iyo dumarku way u siman yihiin dhaxalka iyo wax kasta, oo adiga in adeerkaa ahoo isaguna marxuum ahoo Siyaad Barre ah, muxuu yahay xukunkiisu diinta islaamku ay ka qabto? Iga jawaab.
Siyaad Barre, Allah u naxariistaan ku leeyahay, nin muslim uu ahaa.
Maxaa tiri?
Nin muslim uu ahaa markuu dhimanayey, muslim buu ahaa, anaana la kulmay.
War bal ii kaadi, ii kaadi.
Yuusuf Xaaji muxuu ahaa?
Siyaad Barre.
Dhegayso.
Warina muudgaldeeniyo, qodobkiiba adaa naga luminaya, muudgaldee.
Maya, i dhegayso, anaa hadda kuu Dhegayso, muslim buu ahaa, muslimuuna ku dhegayso, anaa kuu sheegaya, dhegayso.
Siyaad Barre muslim buu ahaa baa tiri.
Siyaad Barre anaa hor fadhiistay, anigaa shakhsiyan hor fadhiistay, anaa diyaar u ah xukunka dalka Soomaaliya inuu igu wareejiyo, diiwaanadii dalka igu wareejiyo, yaa qabtii dhacday. Anaa hor fadhiistay Siyaad Barre.
Okay.
Anaa kaa wuxuu yahayna anaa kaa og.
Muslim buu ahaa baa tiri, soo maaha? Muslim buu ahaa, soo maaha?
Khuraafaadka itixaad.
Muslim buu ahaa, soo maaha?
Dhegaysa haddee.
May, ninkaas muslim buu ahaa, soo maaha? Muslimnimadiisa markhaati baad ka tahay.
Dhegaysa haddee, dhegayso. War Axmed Madoobe ma gaal ba mise waa muslim?
Okay, hadalka su-aashii iga jawaab. Ninkaasu muslim buu ahaa, soo maaha?
Madoobe, Axmed Madoobe ma muslim ba mise waa gaal?
Bismillaahi, waa muslim weliba, maasha Allah.
Inaad muud gal.
Xasan Sheekh Maxamuud ma muslim baa mise waa gaal?
War su-aashan iiga jawaab, anigu qof nool maba ka hadlayninba.
Su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey.
No, hay khaldin sheekh, khayr Allah.
Xasan Sheekh Maxamuud ma muslim baa mise waa gaal?
Waxaan ka hadlaynay qof nool maba ahaba, marxuumiin baynu ka hadlaynay.
Xamse ma muslim baa mise waa gaal?
Waa Muslim.
Marxuumiin baynu ka hadlaynay.
Bay Xamse ma muslim baa mise waa gaal?
Nin muudka iska galniyo. No.
Xamse ma muslim baa mise waa gaal?
Inaad marxuumiin baynu ka hadlaynay.
Fiiri hadde, Xamse ma muslim baa mise waa gaal?
Inaad marxuumiin baynu ka hadlaynay. Xamse kama hadlayo, Farmaajo kama hadlayo, kama hadlayo ninka la dhaho Xasan Sheekh.
Fiiri. Maya, haa iyo maya. Maya, Siyaad Barre kaaga jawaab.
Meesha waxaa yaala Yuusuf Xaaji.
Hadda Siyaad Barre kaaga jawaabaya.
Yuusuf Xaaji baad gaalaysiisay.
Waa gaalan aaminsan anugu. Waa gaalan Maya, fiiri, anigu waxaan aaminsanahay Yuusuf Xaaji inuu gaal ahaa baan aaminsanahay.
Siyaad Barraan kaasaba. Siyaad Barraan xukunkiisa ii sheeg.
Waxaan aaminsanahay ilmo Yuusuf Xaaji inay kufaar murtadiina yihiin. Waxaan aaminsanahay Aadan Bare
Waayo, hadalkaaga dhamayso, ii soo dhiib markaa. Meel kale ha aadin, iyagaas keliya ha ka hadal.
Waxaan aaminsanahay Xaaji Saalax inuu gaal yahay. Waxaan aaminsanahay in Nuuna uu gaal yahay. Waxaan aaminsanahay Aadan Barre Ducaale inuu gaal yahay. Waxaan aaminsanahay wixii gaalada Kenyaanka iyo Xabashka soo raacay inay gaala yihiin, murtadiina. Adaan ku weydiinaya marka, Xasan Sheekh Maxamuud ma gaal ba mise waa muslim?
Muudgal waaye.
Ma gaal ba mise waa muslim?
Inaad arow muudgal, qolkii baad leedahay, ummaddii way kula yaabantay, dadkii dhanna waxay leeyihin sheekhu muu aamusay leeyihiin.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aalaan ku weydiisay, Xasan Sheekh Maxamuud ma gaal ba mise waa muslim? Haa iyo maya bas.
Inaa adeer, laba qof oo marxuumiin aynu ka hadlaynay, mid waad gaalaysiisay.
Su'aal baan ku weydiiyey, ma muslim baa mise waa gaal?
Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud meesha keenay? Siyaad Barri iyo Yuusuf Xaaji baynu ka hadlaynay.
Xamse ma gaal baa mise waa muslim? Anaa kaaga jawaabaya, ma muslim mise waa gaal? Adiga maxaad ka aaminsan?
Waxaad difaacaysaa markaa qabiilkii baa kugu caddaadee, wixii caawa dhan laga hadlayaa kugu caddaadee.
Ma gaal ba mise waa muslim Xasan Sheekh Maxamuud?
May maqlaysaa, Dabcasarow?
Anaa kuu saxaya marka, dhegeyso marka. Xasan Sheekh
Dabcasarow, kelmaddii Siyaad Barraad waxaan oo dhan ku qarinaysaa ummaddu qabiil inaad qabiil ka hadlaysa way ku ogaatay.
Siyaad Barre- Siyaad Barre, Siyaad Barre waa Siyaad Barre.
Wallahi, inaad qabyaaladaysa ummaddu waa ku ogaatay.
Siyaad Barre waa kii gaalka amxaarka kaa xoreynay, waa kii af Soomaaliga ku baray, waa kii ku baray sida
War waxaana gelinina aayado Qur'aan ma beeninin.
waa kii xeryaha qaxootiga kuu furay.
Yes or no?
Fiiri, waa kii xeryaha qaxootiga kuu furay, waa kii iskuulka ku geeyey.
War waxaa hayna gelinini aayado Qur'aan ma beeninin.
Waa kii shiikhaaga ugu weyn Umal.
Yes or no?
Waa dhagayso, shiikhaaga ugu weyn Umal, kii Jalalaqsi caanaboora ku siin jiro soo koriyey weeye.
War culimo ma laayin. War waxaas boor ha isku qarina, culimo ma laayinin.
Fiiri hadda, dhagayso, Jalalaqsi Caanaboora la siin jiray, Soomaaliya soo korisay.
Culimo ma laayin. Warni ma jilicsan baa meel xun baan ku qabtay dee sheekh, meel xun baan ku qabtay wallaahi caawa.
Maya, maya, fiiri, dhegeyso, anaa
Ummaddu hadda qabyaaladiisa inaad taa waad soo wada baxday. Aniga boontiga aan kaa rabay caawa dhan intaasay ahayd, ummaddiina waa ku ogaatay waxaad ka hadlaysanay inayna diinahayn, way ku ogaatay.
Fiiri, fiiri.
Siyaad Barraa difaacaysa hadda. Aayado Qur'aan been.
Yaad Barre muslim waa gaalkii Mingistana cashar u dhigay. Gaalada cashar u
Haye, muudgal, hadalka igu soo wareeji.
Dhegeyso hadde, dhegeyso, ismaha wada hadal karnay, anaa ku saxaye.
Hadda gurigaygii baan joognaa saana waa inaad aamusana waa diidan tahay.
Maalin kasta uu laayo.
Gurigaygii baan joognaa, bal fiiri inaad gob hayn.
Maalin walba kuwa Axmed Madoobe laayo waa Al-Shabaab, wadaadaa waa gaal miyaa markaas asagu? Xamse kuwu laayo waa wadaado Al-Shabaaba, ma gaal baa?
Aayado Qur'aana ma beeninin Axmed Madoobe.
War dhegayso, iimaanka Alla kaa qaadiyo, dhegayso.
Aayado Qur'aana ma beeninin.
Xasan Sheekh Maxamuud kuwu laayo waa wadaado argixisayayay, waa wadaado ma gaala?
Aayado Qur'aana ma beeninin. Aayado Qur'aana mayna beeninin dee.
Kuwu 40-ka kuu qaatay waa gaala miya? Musabix kuu leynaya ma gaala?
Aayado Qur'aana mayna beeninin, bointigayga ha ka leexanin.
Fiiri, waryaa ha ku qarin.
Suuratu Nisaa mayna beeninin.
Waryaa, waryaa, aamus. Fiiri, Siyaad Barre waa toobad keenay 9 jeer
Qabyaalada naga daa, Allah Ilaahay ka cabso, aayadaynu u doodno.
9 jeer buu xajka tegay oo soo xajiyey, Ilaahayna u toobad keenay.
Aayadihii Qur'aanka ma ka toobad keenay? Meel cad ku beeniyey.
Ma toobad keen ha 1000 jeer buu soo xajiyey, 1000 jeer buu soo Waa toobad keen, waa toobad keenay, Ilaahay buu u Yaanaa
Xaguu ku toobad keenay? Natus, natus. Natus ileen horta hadda waxaan ku hayaa isagoo le rag iyo dumarku waa siman yihiin. Natus sheekh, haddayna qabyaalad ka ahayn oo caawa dhan aad u qaylaysa ayna ahayn qabyaalad.
Marka toobad keen baan ku yidhi, Ilaahay buu u noqday. Fiiri, Ilaahay buu u noqday.
Hortanaduu ku beeniyey, hortanadu miyuu ku toobad keenay?
Fiiri, Waa gaalnimadii Umal. Umal baa gaalaan ku leeyahay markaan ka war marka waye oo murtada oo gaalada raacay.
Dee aynu kala jiidana meydka haddaba, meydka aynu kala jiidana, marxuumiinta aan kala jiidano, qabyaalada mudaay.
Fiiri, 400 marka lagu gowracayo Dawacooley, xarig jar buu ka samaynayay malaayiin dollar Shibille.
Sheekh, intaad isku xishooto, qolkaagii baa la joogaaye. Qolkaagii baa la joogaaye.
Amxaaraad raacdeen, fiiri, gaalaad raacdeen. Fiiri, maya, gaalaad raacdeen. Waxaan ku leeyahay gaalada ka hara. Siyaad Barre, war Siyaad Barre gaalu la jihaa.
Hadda waxaasoo dhan Siyaad Barraad u samaynaysaa difaaciisa, waxaasoo waxaan oo xiiqa Siyaad Barraad u samaynaysaa.
Siyaad Barre Gaala Axmed Madoobe murtada, dadkii laynaya, ciidankii laynaya Soomaaliyeed, Shabaab laynaya, culimmadii laynaya, waa ku xulay.
Farmaajana, Farmaajana sug, Farmaajana, Farmaajana.
Farmaajo wuxuu yahay adigu isweydii, sheeg adu muxuu yahay? Murtad baa.
Farmaajo waa murtad waa yahay.
Wallaahi billahi, laandheere qabyaaliyaa tahay.
Waayo, maxaan ku dhahaa marka?
Laandheere qabyaaliyaa tahay. Anigu intaasaan kaa rabay.
Saaran ku siinayay.
Anigu inaad qabyaali tahay, anigu inaad qabyaali tahay baan kaa rabay.
Saaran ku siinayay. Caqliga ku siinayay.
Qabyaalidaysta inaad tahan kaa rabay.
Soomaali waxay baratay Soomaali waxay baratay fataawaha Umal ee kaafirnimada in la Umal fiiri, Umal fiiri, Umal waa daalim tug tug dhalay weeye oo khaa'ina.
War Farmaajo magaal baa mise waa muslim? Waxaa bal wakaasi fiiri, haddaada qabyaaladiista ahayn, Farmaajo muxuu yahay? Bal xukun saar Farmaajo.
Wallaahi waa jaajuus mukhaabaraadka Kenya, Ethiopia u shaqeeya.
War Farmaajo xukum saar waa yahay, Sheekh Umal ha inoo dambeeya, Farmaajo xukun saar.
Farmaajo meeshuu jooga Ilaahay baa ogaa.
Muxuu ahaa?
Xalaal quta inuu yahayna Soomaali baa og. Haddii la gudmaayo, haddii xukunkan Soomaalida la dagaalamaysa, wadaadada laynaysa.
Anada dee qabyaaladiista tahay. Mike soo fadhiisa sheekh haddaba. Okay, Mike soo fadhiisa. Gabayadii ma xifdisan tahay ee abwaankii Mareexaanka? Mike baynu qaadanay ilaa hadda diin kama doodayne, waxa qabyaalad bay noqotay.
Maya, Diinta xagga noo dhig, gaalada kuwa raacay baan ka hadlaynaa. War Farmaajo hadduu gaal raaca
Kama hadli karo kuwa, kama hadli karo, kama hadli karo. Sheekhun baa ka hadli kara kuwa.
Ada fiiri, shacab Soomaaliyeed Shacab
Kuwa kama hadli karo, seen uga hadli karaa? Qabyaaladiista oo tahaybe.
Maya, dhegeyso. Shacab Soomaaliyeed oo 400 aad disheen, waana qaaxayn ku maqan laydinmana
Waan ka hadlaynaaye, Siyaad Barre iyo Farmaajo maxaad u difaacaysaa?
Fiiri, idinkoo Bay inka argoosan, wallaahi billaahi tallaahi.
Maxaad Farmaajo Siyaad Barre u difaacaysaa?
Arrintan annaga u eego warkaan ma caddayn kartaa dheh meesha shacabka lagu laayay.
War anigu maya, inaa isaga qawiyaan rabaa.
Meel walba inay idinka Idinka iyo Kenyaatiga.
Muudgal fiiri sheekhow. Sheekhow, fiiri.
Booyinkaa laynka jafin.
Maxaad u difaacaysaa Farmaajo iyo ninka la dhaho Siyaad Barre?
Soomaaliya laynka jafin. Oo Ogaadeeya laynka jafin, oo meel walba laynka jafin.
Oo yaa naga jafin?
Oo Kenya Wallaahi Soomaali baa idin jafin, Soomaali May colaadda Sooma godob
Oo yaa naga jafin? Mareexaan oo kurtunaa naga jafin. Mareexaan baa naga jafin annaga. Mareexaan baa naga jafin annaga marka.
Soomaali weyn, Soomaali weyn.
Mareexaan baa naga jafin.
Wallahi ha Soomaali weyn.
Soomaali annaga maxaa naga dhexeeya? Wanaag iyo walaalnimo naga dhexaysee.
Oo dhacdeen oo boobteen oo ku faanteen oo dhaanta ku tumateen.
War Soomaali wanaag iyo walaalnimaa naga dhaxaysee, maadoo ilka yaraa naga jafi oo gebigaagoo maskiinahoo oo annaga gacantanada ku jirta.
Ilka yar waabad wastaanba, waabad wastaanba, ilka yar waabad wastaanba.
Dee maxaa marka meesha aynu ku haynaaba dee? Naga daa haddaan noqono.
Ilka yar waad wastaan adargacali, waabad wastaanba, waad gumaysataanba gabdhahooda waad wastaan, raggoodaad wastaan.
Soo Soo sidaas maa horta Arrintaa waa xaqiijinaysaa, soo maaha?
Geedaad ku wastaan. Xaqiiqa waad Ismaayaad ku wastaan oo geedaad ku wastaan,
Xaqiijinaysaa arrintaa. Caabud maxaa ka dhacay? Caabud maxaad ku soo aragtay?
Meel walba ku wastaan.
Caabud maxaad ku soo aragtay?
Anaa markhaati ka ah, waad wastaan.
Caabud maxaad ku soo aragtay?
Wallaahi waad wastaan naagoodaad ku Nacam, gumaysi inaad wastaan naagooda.
Caabud maxaad ku soo aragtay? Caabud maxaad ku soo aragtay, sheekh?
Inay intaa kula inay kula gasho waa qalad in adeer aad iyo
Anaa soo arkay.
War muudgal, muudgal dee sheekha, muudgal.
Wallahi
Caabud maxaad ku soo aragtay?
Haa, waad wastaan.
Muudgal dee.
Shacab miskiin oo la gumaysto
Inaad muud naga galdee. Caabud Waaq maxaad ku soo aragtay, sheekh?
Waa shacab la gumaysto oo la waso, ogaadeen waso.
Kuwa Caabud Waaq.
Suu doono ka yeelo, haa.
Kuwa Garbahareyna?
Sidoo kale.
Maxaynu markaa isku haynaa meesha maynu ku kala tagno?
Laakiin way soo socdaan, laakiin way soo socdaan, way soo socdaan. Maxaa kale way iska xoreen. Wallaahi way soo socdaan oo billaahi way soo socdaan oo tallaahi way soo socdaan.
Dabca sar baa soo socda. War muudgal, muudgal dabca sar baa soo socda.
Wallaahi Ayaga iyo Soomaali weyn, ayaga iyo Soomaali weyn, wallaahi way soo Nacam.
Sheekha muudka gal, sheekha muudka gal. Ma dabca sar baa soo socda?
May, Soomaali weyn baa idiin soo socota, iska kiin xoray.
Soomaali weyn wanaag baa naga dhexeeya ee walaalnimo.
Wallaahi Soomaali weyn baa idiin soo socota iyo billaahi iyo tallaahi, wallaahi.
Maya, anigu Mareexaan baan fiiri, anigu Mareexaan baanu shaqada ka qabsanay. Soomaali weyn waxba nagama dhexeeyaan, maxaa naga dhexeeya?
Soomaali weyn baad layseen, Soomaali weyn baad wasteen, Soomaali weyn baad gumaysateen, Soomaali weyn baad addoon ka dhigateen, ciidankii xoogga dalkaad layseen, dhaanta ku tumateen, meydkoodii ka tillaabsateen, ku faanteen, idinkoo gaalo Etoobiyaana, idinkoo Soomaali nala sheeganaya, idinkoo Kenyaatiya, idinkoo baawarka gaalada ku faanaya. Soomaali weyn iyo Ogaadeen weeye, meel ku qorta taas.
Waaskii beesha Mareexaan Jigjiga muxuu ka doonay? Ma khasab baa lagu geeyey?
Waa gumaysi.
Muxuu ka doonay?
Waa indheemino baad baraysaan, indheemina waad qaala.
Ma khasab baa lagu, maxaa Jigjiga yaa geeyey? Ma gaari baa lagu qaaday?
Wallahi bilaahi, musagu macduu sii maray, Nuur Caburiyaa loo geeyey. Markay kayda saareen yee indheemina uu yiri baa la geeyey Jigjiga. Gumaysta dadka laaya.
Yaa maxaa la saaray, sheekh? Maxay saareen?
Maya, yowmun aswad baa idiin soo socda, maalin madow. Wallaahi bilaahi tallahi inaan ka shakisanayn. Maalina maxaarkuna kursiga inta inka dejiyo shiikhaal ku fariisiiyey ama Isaaq ama Jaarsan fariisiiyey, Soomaali weyna gamta idinka saarayso haddiinaan toobad keenin. Anugu naasix baan idin ahay, waxaad u qabtaan cadow inaan idin ahay. Wallaahi idinka naasix, wallaahi.
Hal qabaleed dad buu dayaa suu u fadhiisan kursiga, ii sheeg bal.
War wallaahi innii lakum la min annaasixiin. Amxaar ma taqaanaan, anaga naqaano, la jihaadayna ilaa haddana la jihaadayna. Qolada maanta kursiga fadhida waa qola halaagsan.
Isug, sheekh, Ustaad, ustaad Sheekh Xaaji Alxaaji Sheekh Dabcasar, khayr Allah ku siiyo.
Nacam. Nacam.
Ii kaadi, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Beri dhaweyto waxaa tagtay magaalada Caabud Waaq. Waxaan ogaa guriga hooyada adoo ku jira in ay Mareexaan ku soo weerareen.
Qolka jiifka iyo hooyada ay kugu soo weerareen oo halkaad ka ooyeysay, maxaad Mareexaan ugu doodaysaa? Kuwiisaa kuu gelay mayna ahayn?
Ma dooday, Liyu Boolis bay ahaayeen, Liyu Boolis bay ahaayeen, Liyu Boolis murtad.
Caabud waa kugu dhex ma kuwii Caabud
Nacam, Liyu Boolis bay ahaayeen murtadiina. Nacam, murtadiinay ahaayeen. Nacam, Liyu Boolis bay ahaayeen.
Maxay idinka dhexay Liyu Boolis iyo adiga?
Liyu Boolis bay ahaayeen. Wax Caawada wax ku dila waa Liyu Boolis. Nacam, anaana ka xoreeyey Mareexaan ayagoo naagaha laga wasa Caawada dhexdooda, anaa ka xoreeyey. Waka waana soo socdaan dadkan Caabudwaaq deganne, ha moodin inay halmaamayaan halaagaad ku haysaan. War waa jabhaddii iyo jabhadihii weeye meeshu, waa jabhadihii Samakuu ninkii haystay waa kugu celinayaa raanjariska Etoobiya ugu sarreeya maydkiisii anaa wallaahi ka tallaabsan, waana meesha uu yaalla. Ragguna waa raggii, raggu waa raggii, hubkoodana meeshay ku haystaan. Wallaahi walaalnimo iyo islaamnimo ay ku joogaan.
Hal su'aal baan marka ku weydiinaya.
Laakiin hubkoodana meeshay ku haystaan.
Hal su'aal baan ku weydiinaya in adeer.
Nacam.
Maxay Mareexaan cid walba ay jaar yihiin ay la degtay isku hayaan? Salebaan waad is haysaan, dhinacan Sacad baad iska haysaan, xaggan waxaad iska haysaan nimankii ahaa Xaaji Makaahiil, xaggan waxaad iska haysaan Gedo Ogaadeenkii kale ee waxaa weeye landheerayaashii Maxamed Subeer. In adeeroo meel walba aad degto waay aad jaarkaaga adiga haddaadan fidno ahayn yaa waalan baa la yidhi dee wadar iyo waaxid yaa waalan. In adeer ma lagaa wada qaldan yahay?
Saleebaan ha dilo.
Soomaaliya kaa qaldan tahay.
War Saleebaan ha i dilo oo Cayr ha i dilo oo Dir ha i disho oo Hawiye ha i laayo oo dhulkaya ha dego oo ha qaato, waa walaalkay. Gaalka gaalku dhalay ee Amxaarka ah ee daafida la soo cunsiiyey ee la soo rabeeyey ee doonaya Soomaaliya inuu qabsado ee ka soo horreeya Amxaarka iyo cadow ah.
Marka aduu ogaadeen baa ku daran soo maha?
Te kuwan aniga waaba Soomaaliba, waaba Soomaali.
Iisu Kaas ma Maxamuud Sayid Aadan baa?
Soomaali.
Iikaadi, iikaadi.
Khaliif waxaa oo dhan ba ku dhegeysanaysaa.
Warniyo, Iikaadi, iikaadi.
War waaba Soomaali.
Sheekhow, kaasuma Maxamuud Sayid Aadan baa kaas gaalada ka soo horreeya?
Wuxuu ku yidhi Saleebaan ha idisho, Dir ha idishu ku yidhi.
Maxamuud Sayid Aadankii Mareexaan baa.
Waaba Soomaali muslim.
Da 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 maya, da da maya, wuu saxan yahay. Ma Maxamuud Sayid Aadan baa kii Mareexaan kan gaalada ka soo horreeya sheegaysa?
Murtad wey. Wixii gaal raacoo dhan waa murtad. Axmed Madoobe iyo asaguna waa laba murtad, maxaa kale?
Dee hadda Maxamuud Sayid Aadan baa la jooga gaalada.
Ee, waa laba murtad baan ku yidhi, laba gaal weeyaan ku yidhi oo Amxaarada wataa, maxaa kale?
lama jooga.
One dayna waa laga sifay.
Magaaladiisi buu joogaa dee.
Dee Gele waa laga sifay, wallaahi se waxba ka xukumin. Hadda Mareexaan kacaya, Mareexaanna wuxuu isku dhaarsaday waranka inuu qaato. Adeer, meeshaan Amxaar, Etoobiya iyo Talyaani iyo Ingiriis baa Mareexaan Gede ku jabshay iyo Jubbaland meel ku qora taas. Mareexaanna ma almaamin dabaqoodhi xunoo ama Fartaaga ama ina Sayida iyo kuwa lamidkaa iyo Janan iyo waxa wada uurkuustaa. Adeer, Mareexaan ma matelaan. Mareexaan warankiisii waa diyaarsaday. Mareexaan one day buu sugayaa. Mareexaan lama qaybin karo. Ugaaskiisa iyo wiciisa iyo caalaqaatayaal yaryar hadday soo baxeen, midnimo u soo jeestay iyo inuu gobolka Jubbaland difaaco. Soomaaliya asagoo aan qabiil aan ahayn, Ogaadeenka xalaashaana waa nala jira ama Cawliyaan ama maaragtay dadka kale oo nala dega in gaalka la iska
Su-aal muhiim ah rabaa inaan ku weydiiyo.
Adu waxna kala qaaqaadin. Maxay tahay codyahan?
Garadiikaadi, garadiikaadi, iga raalow, garadiikaadi.
War gaalka waa iska difaacayna, waa ka saarayna dalka niyow.
Hal su-aal aan rabaa inaan Okay, ma waynu iska difaacaynaa, waa runtaa, waynu iska difaacaynaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Calan baa hadda kuu saaran, qaybta u koreysa ay green tahay, qaybta u hooseysana qaybta ku xigtana ay white tahay, caddaan, qaybta u hooseysana ay guduud tahay. Xidigtii calanka Soomaaliya ku sawirnayd baa intaa qaybta dambe kaga sawiran. Calanka taariikhdiisa, goortii la sameeyey, ciddii samaysay, sababtii loo sameeyey, macnaha uu ku fadhiyo, saddexdaa afartaa aduu saddexdaa calaamadood ma garanaysaa?
Calankan Soomaalida xalaashaabaa iskale oo anaana madaxweyne u ah. Cagjarna down waa dhacay, Liyu Boolisna waa kala dirnay. Gobolkaas anaa madaxweyne u ah. Amarna waxaan ku bixinayaa Amxaarka in lagu jihaado, magaalo magaalo u socota la waayo, bumbo iyo baaruuda la buufiyo, bumbadu qaraxdo, Amxaarku jidgooyo loo sameeyo. Anigoo madaxweynihii gobolka Soomaali Galbeed ee halgamaa ah oo darajadii Sayid Maxamed iyo booskii Sayidka taagan, waxaan ku dhawaaqay in la laayo Liyu Booliska, in la hadday toobad keeni waayaan guryahoodii kala aada, kala taga guryihiinni aada.
Calankan maadaa samaystay?
Guryihiinni aada.
Maadaa Sheekh, maadaa keenay?
Haddaad aadi weydaan guryihiinni, dhiiggiinni waa xalaal. Waxaan leeyahay Soomaalida xalaasha kala taga, Liyu Boolis kala taga, guryihii hooyadiina aada.
Calankan maadaa keenay? Su'aasha iga jawaab. Calankan maadaa keenay? Su-aasha iga jawaab, qiirada iga daayo. Calankan maadaa sameeyey?
Dhulka Soomaali Galbeed anaa madaxweyne waa baan ku yidhi, anaaba saartay wakaa, shacabkan anaa xukuma. Anaa xukuma.
Calanka Okay.
Amxaar ma
Okay, calankan aan kaaga warramayaa. Okay, calankan aan kaaga warramayaa. Calankan waxaa sameeyey Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ONLF baa samaysay 93-dii, waxayna u samaysay ummadda degan waddanka reer Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed.
Ayaa.
Marka adigu ma xubin ka tirsan, ma adigu ma xubin ka tirsan ONLF baa tahay?
Ku celi.
Calankan waxaa sameeyey madaxweyne Sacdi 1993-dii, 1993-dii madaxweyne Sacdi baarlamaankiisa Diridhaba baa sameeyey, waxaana ansixiyey xukuumaddii xilligaas oo ONLF ahayd oo madaxweyne Sacdi madaxweyne u ahaa.
Runtii.
Wuxuuna u sameeyey xukuumadda reer Ogaadeeniya ama shacabka Soomaali Galbeed ee halkaa degan. Adigu marka maxaa tahay? Ma calanka anaa le baa tiri, ma xubin ONLF ka tirsan baa tahay?
Waxaa ku leeyahay horta rag jawaasiisay ahay raggaasi. Qalbi Dhagax baa ka mid ahaa raggii Amxaarada heshiiska la galay.
Calanka laakiin ONLF baa samaysay.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. ONLF weligood jawaasiis bay ahaayeen, maaha
Qofna ha caayine, qof weyn baa tahay, qofna ha caayine. Calanka ONLF baa samaysay, ONLF baa tahay.
ONLF ragga wadamada reer galbeedka joogo madaxda waa jawaasiis bay ahaayeen. Qalbi Dhagax jawaasiistaasu ka mid ahaa Etoobiya la heshiiyey oo yidhi dalkii
War qofna ha caayine, qof weyn baa tahay. Su-aasha iga jawaab. Calanka ONLF baa samaysay, adigu ma ONLF baa tahay?
Maya, Etoobiya ay la heshiiyeen. Halgamaa baan ahay, sayidkii baan matalaa, Soomaali Galbeed baan matalaa, Ogaadeenyaan matalaa raggaas.